Amnigu guud ahaan waa fiican yahay, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada amniga ee Puntland baan uga mahad celinayaa, geesiyaasha ee meel walba jooga. Bacd Allah, Ilaahay ka bacdi, iyagana mahad celinaynaa u foogan sugidda amniga. Waxaad ka warhaysaan runtii wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Gaalkacayo, waxaan umanayaa bishii August 21-keedii bahayd. Wixii ka dambeeyey dowladda Puntland tallaabooyin badan oo ay qaaday baa jiray, oo ahayd marmarka qaar xitaa in la xanibay gawaaridii, ilaa iminkana ay sidii yihiin processkii in halkaa intay nabaddu sidan tahay, I mean hawshu sidan tahay, in la hakiyo baabuurtu halka ay ku kala wareegaan. Horta marka ugu horeysa nin diidanaa iyo ninaan diidanaynba waxaan markhaati cad ah wixii intaa ka dambeeyey cid madaxa laga toogtay iyo cid la dilay iyo wax la qarxiyey midna, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, ma aanay jirin.
Laakiin dagaal caadiyaa dhacay oo iyo burbur iyo barakac kale iyo wax badan bay sababtay, soo maa?
Waa run, wax badan bay sababtay, laakiin dagaalku run ahaantii sida uu ku bilaabmay tanuun bay ahayd. Ciidamada Maraykanka, qoladan PSF ta la yidhaahdo ee degan meesha, marka yacni ama lasoo weeraro ama lagu soo dhawaado ciidan, waad iska garan kartaa. Waa tii weerarkii lalahaa Maraykan baa dad laayay. Halkaa markii lagu laayay waxaad moodaysay inay wax kasta oo meesha jirayba walaalaha ee dhinaca Mudug ay hab aan ahayn ay runtii u arkeen, taasina ay kaliftay isku dhac hor leh. Isku dhacaas weli wuu socdaa. Waxaanad ka wareysaan madaxdii dowladda federaalka, Prime Minister Cumar Cabdirashiid iyo muxuu ahaa Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiweli iyo ergeyga gaarka ah Michael Keating, intuba inay maantadan haddan aan hadlayo inay wada joogaan meesha la yidhahdo oo weli Gaalkacyo ku sugan yihiin, sidii xal loo heli lahaana la raadinayo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku celcelinayaa weliba, Puntland marnaba inaanay nabadda diidin. Waxaase nasiib darro ah marka lagula garan waayo nabaddii. Mar walba Puntland waxay lahayd war nabad, war nabad, war nabad, laakiin mar walba xabad. Xalay baa ugu dambeysay waxbay soo tuurtuurayeen, iyadoo la gaadhay xabad joojin, inay mar walba wax oo madaxdiina joogtay markhaati ka yihiin inay soo tuurayaan oo mar walba wax soo tuurayaan, ciidamadeedana lagu yidhi waxba ma ridi kartaan. Okay, ciidan, laba ciidan oo ishor fadhiya oo xabad isku ridaya, inta ay yani kala joogsan karaan way yarta, labadaba xabadii afkeeday taagan tahay. Ciidamadeeda waa la xakameeyey, waxaa la yidhi xabad ma ridi kartaan, laakiin kuwoodii intaa waa soo tuurayaan. Waa markhaati madoon weeye madaxda.
Injineer Camey, arrintan hadda ma waxay salka ku haysaa markii hoos loo dego maxjarka Puntland dhisayso oo la xiriira arrintii baabuurta la kala wareejinayay? Ma arrintaasay salka ku haysaa arrintu oo u degi la-dahay oo xabadda ilaa iyo hadda ay u socotaa dhanka Galmudug? Waa adiga le weli xabadday soo tuurayaan.
Horta marka ugu horeysa aan ku saxay, wuxuu maxjar maaha, waa saylad weeye. Sayladaasna qofku hadduu si dadnimo leh u fakero, sayladda la dhisayaa waxay faa'iido u tahay labada dhinacba, dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga labadaba. Waxaana kuu sheegayaa shaqooyinka la qabanaya qaarkood runtii dhinaca koonfurtaaba qabata, waqooyigu, dhinaca waqooyigu maba qabtaanba. It means waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ka soo gelaya iyaga iyo kan laga soo gelaya, kan iyaga ka soo gelaya uu badan yahayba mararka qaarkood. Inay sidaa noola fahmaan baa horta fiican. Wax yacni mashruuc dhinaca waqooyiga keliya loogu talagalay maaha, wuxuu ahaa mashruuc Gaalkacayo loogu talagalay. Waxay la tahay Gaalkacayo xaafad ka midii ma oran karto maxjarkii, I'm sorry, sayladii aan la dhisi, waa xaafad, ma ogdahay? Marka intaa la yidhaahdaay caqliga saliimkaa diidaya barta. Marka ugu horeysa waxaan soo sheegaya walaalahayo, sayladan cidina cid kama laha. Arigiinaad keensan kartaan, waa laga iibsan karaa, kaayagaanu keensan karaa, waa laga iibsan karaa, gawaaridii waa lagu dejinayaa, xamaaligaa la qaadanaya, yacni waxyaabo fara badan, shidaalkii waa laga iibsanaya, rootigaa laga iibsanaya, shaahi bigeyska. Marka waxay noqonaysaa hawl runtii labadaba laga wada faa'iisto ee yaan loo arkin hawl dhinac keliya faa'iidadeedu ay taagan tahay.
Waa laga yaabaa fakarkii baanu la nimi. Haddaad idinku la iman lahaydeen, walaalaha ayaanu sheegaya, waa idinku raaci lahayn, meeshaad ka dhistaanna waanu idinku iman lahayn. Iminkana sidaan qabo, dhulka laga dhisayna waa dhul Puntland ay leedahay. Dhisidiisa cidna wax ka weydiin mayno, inuu shaqeeyo cidna wax ka weydiin mayno.
Marka dhismuhu ma socdaa, ma dhadhow yahay, mise hakadii waxbaa ku yimid?
Waxa la yidhahda haka oo ku yimi ma jiro. Dagaalkoo soconaya, trust me, inuu soconaya. Haddana siligii ugu dambeeyey baa lagu xidhaya, waana shaqaynaysaa insha Allah. Hawl cid loo joojinayo maaha, because hawl cid wax yeelaynaysa markeeda hore inay wax tarta mooyaane ma aha hawshani.
Waa saylad Puntland, Galmudug iyo ciddii kaloo u baahanba laga wada faa'iidaysanayo, hadday tahay dhinac shaqo abuur iyo hadday tahay dhinac ganacsi iyo hadday tahay dhinac walbaba.
Waxaad ka warhaysaa ganacsatada reer Boosaaso ee reer Puntland iyo ganacsatada Hiiraan inay isku xidhan yihiin. Waxaa dhacday oo aan kuu xaqiijinaya in arigii dhinacan joogay meesha la yidhaahdo Puntland inta isha laga laalay in la aaday meelo kaloo fogfog. Hadda waxaa dhacaysan kutusaya in ariga Puntland yani uu ku xeroodo, inta lasoo iibsado saylada lagu naaxiyo, lagu daweeyo. Kii meel kale ka yimaado, ama Galmudug ha ka yimaado, ama dowlad deegaanka ha ka yimaado, ama meeshu doona ha ka yimaado, Hiiraan ha ka yimaado, marnaba anagu niman le ma soo geli karaan ma nihine. Halkaasaa ummadda Soomaaliyeed kaga wada faa'iidaysanaysa, loogu daweynayaa, loogu naaxinayaa, lagu korinayaa isagoo cayilan oo la culays ah aryaha qaarkood yaa markaa la iibinaya, la diraya. Taasina waxay faa'iido u tahay guud ahaan inta deegaanka degta, gaarna uma aha Puntland.
Dhinaca amniga baan ku guda jirnay weli. Mar sii horeysay deegaanka la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo Qandala oo beriga fog ee Puntland ah, siiba gobolka Bari ah, ciidamo Daacish ka tirsan baa qabsaday. Ilaa iyo haddana waxaan ka warhaynaa iyagoo inay weli haystaan oo meesha ay joogaan. Arrintaas maxaa dowladdu tallaabo u qaadi weyday? Maxaase aada xog ka haysaa?
Wal xog ka haysaa meesha kuma jirto, waayo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baana xog badan baan ka hayaa. Nimanku waa soo galeen. Hadday soo galeenna waad garan kartaa ciidan meel soo galay, dowlad ciidankeeduna si kasta oo dowladdu ciidan ku haysto diyaargarintiisa iyo logisticskiisu intay qaadantaa. Ciidamadii waa loo isu yeeray, awaamiirtiina waa haystaan. Insha Allah biidn Illahi tacaala sida dhaqsaha badan waxaa dhacaysa in ciidamadii idinkala soo hadlaan oo guddoomiyaha gobolku idinkala soo hadlo oo cid walba idinkala soo hadasho haddii Ilahay ogolaado. Mana sii haysan.